Rasmi ah ayaa loo daahfuray carwada Hanad qaybteeda labaad oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Qaybtan cusub oo dhowaan lasoo kordhiyey waxaa ku dhan dhammaan dharka haweenka iyo caruurta, kuwaasoo tayadoodu aada u sarreyso, loogana soo adeego dalka Turkiga iyo wadamada kale ee Yurub. Shoobinka dharka haweenka iyo noocyada kala duwan oo isugu jira kabaha iyo boorsooyinka iyo adeegyada caruurta ayaa carwadan ku dhan, waxaana si rasmi ah xarigga uga jaray gudoomiyaha degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar iyo marti kale.
Waxaan dadweynaha Qardho ugu baaqaynaa, shacabka magaalada Qardho, in Carwo Hanad 2 nalooga furay magaalada Qardho oo aanan u baahnayn agabyo aanan laga heli karin wadanka uu noo keenay wiilkaa yarka ah. Marka maasha Allah, dhallinyarada dhan waxaan ku wacyigelinaynaa in ay shaqaystaan, carwooyinka iyo carwooyin la mid ah noo furaan.
Iyo caruurta intaba, laakiin Carwo Hanad waxay insha Allah.
Munaasabada casho sharafta oo lagu dahafurayay carwadan cusub ayaa lagu qabtay Hotel Safari, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, haweenka degmada Qardho iyo dhalinyarada macaamiisha ee ku xirnayd carwadan iyo marti kale. Yoonis Cali Siciid oo ka tirsan maamulka carwada Hanad ayaa madasha ka hadlay, isagoo faahfaahiyey adeegyada cusub ay soo kordhisay carwadu.
Carwo Hanad waa qaybtii labaad. Hore waxaa u furnayd qaybta ragga. Qaybtan hadda labaad ee lasoo kordhiyey waa qayb caruurta iyo haweenka ah. Runtii markaanu aragnay baahida ka jirta magaalada, marka hore waxaan ku tijaabinay carwada ragga. Dabcan markii aan tijaabinay oon aragnay, waxaana soo gaaray cabashooyin fara badan oo in loo baahan yahay mid labaad oo ah dumarka iyo caruurta. Kadib waxaan waxa weeye hirgelinay carwadan oon caawa insha Allah rabno inaan xarga ka jarno. Carwo Hanad 2 waa carwo aan uga soo adeegnay dalka Turkiga, kuna xiran suuqyada Turkiga. Dabcan magaaladan carwooyin badanaa ka furan oo dumarka ah iyo caruurta intaba, laakiin Carwo Hanad waxay insha Allah uga duwanaan doontaa waa carwo ku mataqaanaa isheeg looga soo adeegi doono mar walba dalka Turkiga.
Ka qaybgalayaasha munaasabada ayaa dhankooda ammaanay dhalinyarada hindistay carwadan cusub, taasoo ay sheegeen inay dabooli doonto baahi weyn oo bulshada deegaanku ay qabtay.
Ciyaalka iyo dumarku aad bay waxay u rabeen meel dharkii laga helo dhar ka duwan dhararka kale. Waanu soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay horumarka uu wado wiilka dhallinyarada ahna. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan dhallinyarada dhahaysa baagamuudaa nahay iyo shaqo ma haysano inay maalgelin raadsadaan oo ay ka sameeyaan magaalada Qardho horumar.
Iyo dhiiranaanta uu ku dhiiraday inuu waxa weeye isagoo America jooga, shaqaysanaya, akownkiisa lacagtii ku jidhay inuu halkan keeno, uusan meel kale la aadin, magaalooyin kaleo waaweyn uusan la aadin, inuu inoo furay markii ugu horraysay carwo rag, taas uu keenay dhar quality leh.
Anu horta carwada waa soo arkay. Runtii waxay ku noqotay filan waa in carwada tan Qardho ku taal. Marka awalna horey wuxuu lahaa carwo ragga ah, haddana wuxuu kusoo siyaadiyey waa dumarka iyo carruurta. Runtii iyo dacaawo kolley dumar badan waa joogaan, waxaynu u yimaadeen inay carwada caawa ka qayb galaan. Marka runtii aad baan ugu farxay.
Kadib caawa xafladdan waxaan iskugu nimi oo ay daaran tahay soo dhoweynta faraca labaad ee laga furay magaalada Qardho ee Carwa Hanad, taasoo ah dumarka iyo carruurta. Waxaan soo dhoweynayaa Hanad oo nin dhallinyaro ah oo firfircoon ah, runtii sidii hore loo sheegayna ah dhalinta ka timid dibadda oo aamintay dalkooda.
Anigoo ku hadlaya magaca macaamiisha, waxaan u baahnayn waxyaabo badan oo aan u baahnayn buu keenay Hanad. Dharka dumarka sida dharka ciyaalka aad baan u doonaynay oo wax la heli karo oo la arki karo ma ahan. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Carwo tan waxaa ka horreysay carwadii ragga oo uu aad u maalgeliyey oo dhaqaale badan geliyey. Kadibna wuxuu go'aansaday inuusan dadkiisa kala reebina, maadaama uu raggii ku hormaray oo wax quality u keenay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii ku xirnaa oo ka adeegan jiray. Xaqiiqatan xitaa Puntland ma yaallo adeegga uu hayo.
Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho, iyo Cabdicasiis Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, ayaa gabagabadii munaasabada ka hadlay.
Runtii waa uga mahad celinaynaa Carwo Hanad Runtii carwadii labaad weeye, horey baa mid hore saas oo kale hadalka ugu daafurnay. Waa u mahad celinayaa Hanad oo runtii nin ah diaspora dibadda ka yimi oo runtii wax fara badan ku soo kordhiyey magaalada Qardho, oo runtii bilicda iyo waxtarka intaba leh. Waxaan soo jeedinaynaa markaa dadka u dhashay magaalada Qardho inay ka qayb qaataan horumarka iyo bilicda magaalada.
Waa u hambalyanaya, waxaan leeyahay baarik Allah, Allaha kuu barakeeyo. Tii baraarta oo tii saddexaad oo kale oo odayaasha ah iyo dhaqanka aad noo firtid baanu kaa sugaynaa, kuwa kalena Allah ku barakeeyaan leenahay. Intaa markaan ka gudbo hambalyada ah, Hanad waa haldoor.
Carwo Hanad ayaa horey u iibin jirtay dharka ragga, uduga, kabaha, waxaana hadda lagu soo kordhiyey dharka dumarka.